Garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa maanta waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Xildhibaan Siciid Jaamac Cali oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayey gobollada waddanka Maraykanka. Xildhibaan Siciid ayaa markii uu soo gaadhay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo uu ka mid ahaa fanaanka Mursal Muuse iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Awdal Jamaal Timajile. Dhammaantoodna waxay xildhibaanka ay ku soo dhoweeyeen isla magaalada Minneapolis.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa Xildhibaan Siciid Jaamac Cali oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan xildhibaan maanta kuu nimaadno. Kolley waa iska maalin shaqo, laakiin dadkan kula jooga dhinacyadaada taagan, hablo iyo wiilalba, waa laba intii reer Somaliland ee Minnesota, waanaan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo intaa kuusii dheer, weli lama arag fanaan xildhibaan soo dhoweynaya. Mursal Muuse Cumar baa kula jooga oo fanaan Kenya, waan uga mahad celinayna, sharaf iyo karaamo. Kolley xafladina way jirtaa habeen dambe, ka soo qayb gala intiina koley arki doonta muuqaalkan haddii Ilaahay ka dhigo. Si weyn buu inoogu warrami doonaa, warar badan buu ina sii doonaa. Dee hadda waanu taagtaagannahay, fadhigan isku waraysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inoo yahay habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaan, soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Xildhibaan Siciid Jaamac. Annagu waxaanu ahayn saaxiibbo hore, anigoon wakhtigaa fanaan ahayn, isagoon xildhibaan ahayn baanu bahda sportska isku ahaan jirnay. Marka walaalkay waxaan leeyahay soo dhowow, waan ku faraxsanahay inaad halkan noogu timaado, annaguna waa kuu taagannahay, waa ku soo dhoweynaynaa, waa mahadsantihiin.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaynaa Xildhibaan Siciid Jaamac Cali oon dhammaantiin wada taagannahay oo halkan isku nimid. Dee maanta waxaad garan kartaa dadka jooga miisaanka ay leeyihiin. Dhammaantood arkaysaa waxaa loo taagan yahay waa maalin shaqo. Dee waxaa la iskugu yimid si loo soo dhaweyn lahaa xildhibaanka ugu cadcad deegaanka Hargeysa, oo insha Allah aan ka filan inuu halka sareysa gaari doono insha Allah. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan rajaynayaa habeen dambe insha Allah inaan kala war qaadan doono dhammaanteen.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa uu ku tunka roon leh, Xildhibaan Siciid Jaamac. Ku soo dhowo walaal Minnesota. Dadkaagii baad ka timid, dadkaagiina waad u timid. Hadal badan waxaa idhi goor gaaban halkee gaaban, wixii hadalee dambe waxaan u reebananaa habeen dambe. Waxaan ku leenahay welcome heart insha Allah. Dadkiina kale ka soo qayb galay dhammaantiinna waa idinku appreciate garaynana waqtigaa soo horteen. Intan waa intii isaga guddoomiye Cabdiqani sheegay, waa labeentii. Waxa weeyaan dadkii kale way kuu dambeeyaan, waa lagu sugi kari laaya. Soo dhow baanu ku leenahay.
Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa, gaar ahaan Xildhibaan Siciid. Waxaan leeyahay soo dhowow. Kolley Muxudiin ahaan ama jaaliyadda badankeedu waxay la socotay socdaalkiisii ilaa Dallas, ilaa waan la soconnay inuu halkan soo gaarhno. Kolley community ahaan golaha deegaanka Hargeysa annaga xidhiidh weyn baa naga dhexeeyo. De waxaan nahay guddigii, aniga Cabdiqani guddigii waa heenka soo shaqeeyey, xidhiidh weyn baa naga dhexeeya. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Siciid Jaamac oo isagu uga mahadnaqay shacabka Somaliland ee sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis, waxaana uu sheegay in kulamo dambe oo ay isku waraysan doonaan ay ka dhici doonaan magaaladaasi.
Bulshada reer Somaliland ee maanta igu soo dhaweysay Minnesota, wejiyo badan iyo asxaab badan oo waqti hore sugay dambeysay, rag badan oo dalkan ka raadinayo iyo maanta aan ku arkay Minnesota. Marka waad ku mahadsantihiin dhammaantiin soo dhoweynta. Haddii la haydhaa habeen dambeynu aada u sheekaysan idinkii iyo anaguba haddii la haydhaa. Marka dhammaan waan mahadnaqayaa intiina maanta shaqooyinka inooga soo baxday halkan joogta. Thank you very much.
Waa Siciid xildhibaanku, isagaa xula maanta dun xariirana weeye, nin xilkiisa gudan kara, danta guud xafidi kara oo bulshadana xurmayn kara, xirfadaha dariiqyada nin xalkooda garan kara.